Dr. Baadiyow muxuu ka yidhi heshiiska doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaran? Ajaanib shalay lagu maxkamadeeyey magaalada Muqdisho. Xamse oo shaaciyey inuu soo afjari doono dhaqan ka dhex jira dowladda, iyo weliba sidoo kale xildhibaanadii saaxiibka lahaa Xasan oo diiday muddo kororsiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda loo gaado. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegriya. Haddii tahay markii ugu horeysa YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhawagan baleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa Twitterkiisa soo dhigay in go-aankii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranka uu yahay wax mudan in laga doodo oo aragtida kala duwan la isku weydaarsado. Golaha Wadatashiga Qaranka wixii laga rabay waa inay ku heshiiyaan aragti siyaasadeed oo mideysan ayay sameeyeen si looga baxo barnaamijka Soomaaliya dib u dhigay ee 4.5 ah. Waxa uu sheegay Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo in Puntland laga rabo inay ka dhiibato doodeeda, iyadoo markay soo jeediso talooyinkeeda lagala doodi doono maamulkaasi, mana laga maarmo talooyinka Puntland. Talooyinka Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa lagu raaci karaa waana lagu diidi karaa. Wax anshaxayn in lagu dooday in dastuurka la bedelay ama meel looga dhacay. Golaha Wadatashiga Qaranka awood uma laha inay dastuurka bedelaan. Waxay soo jeediyeen waa aragti siyaasadeed. Sidaas darteed dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka waxaa laga rabaa inay ku biiraan talooyinkooda tala soo jeedinta Golaha Wadatashiga Qaran. U malayn maayo in laisku khilaafayo doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Qodobada degan doorashada iyo laba xisbi waa in laga doodaa oo laga heshiiyaa. Waxaa laga badin karaa xisbiyada intaas, laakiin muhiimadda waa in laga baxaa dib u dhaca qabyaalada doorashada dalka ka dhaceysay 20kii sano ee ugu dambeysay oo meesha laga saaro qabiil hebel intaasi ay dooranayaan. Waxaa soo haray nidaamka madaxtooyada iyo baarlamaaniga. Waxaa laga maarmaan ah in la mideeyo nidaamkaasi heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka, madaxtooyo ama baarlamaani. Dr. Baadiyo wuxuu u arkaa in doodaha socda ay yihiin kuwo caafimaad qaba oo loo baahan yahay. Wuxuu ku qoray Twitterkiisa: doodaha ka dhashay go-aanadii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaanu arkay inay kobcisay wacyiga siyaasadeed dadkeena, in laga doodo maxaa saxa, maxaa khalada iyo maxaa habboon. Waa horumar xagga fikirka xilliyada kala guurka. Waa caadi in lasoo bandhigo fikiryo kala duwan, ayuu yidhi la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Dr. Baadiyo. Qoraalkan oo uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa waxa uu aada u soo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed. Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah aqoon-yahanada ugu firfircoon Soomaaliya ayaa sheegay in mashruuca 4.5 uu waqtigiisii dhammaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in 4.5 waa lagu soo mooday muddo dhan 23 sano, laakiin wixii hadda ka dambeeya muhiim tahay in loo gudbo doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay soo gabagabeysay dhageysiga dacwad loo haysto rag ku eedeysan inay si sharci darraha uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya. 36 maxbuus oo ajaanib ah ayaa shalay la horgeeyey maxkamadda, waxaana halkaasi la isku dhaafsaday soo jeedinta eedeymo ka yimid xafiiska xeer ilaalinta iyo difaaca qareenadii u doodayay eedeysanayaasha. Ajaanibtan ayaa u kala dhalatay dalalka Iiraan iyo Pakistan, waxaana laga soo qabtay xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxay ku howlnaayeen xaalufin adag oo xeebaha dalka ay ka wadeen. Shamaag dunida laga mamnuucay ayay ku guranayay kalluunka xeebaha Soomaaliya, waxaana lagu soo qabtay in ka badan 30 tan oo kalluun ah, ayaa lagu yiri eedda ka timid xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu waxay maxkamadda ka codsatay in raggan lagu ciqaabo in mid kasta uu bixiyo $10,000 oo ganaxa, islamarkaana la wareego kalluunkii ay soo jilaabteen iyo agabka kale oo ay wataan. Dhankooda qareenada u toodayay ayaa maxkamadda ka codsaday in la iska fasaxo raggan, maadaama ay yihiin ajaanib muddo badan ku jirtay gacanta dowladda Soomaaliya. Dacwadan oo muddo soo socotay islamarkaana loo fariistay 3 jeer ayaa dhageysigeeda waxaa shalay soo gabagabeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax Dabaan ayaa ugu dambeyntii warbaahinta u sheegay in maxkamaddu ay go-aan rasmi ah kasoo saari doonto xukunka 36 nin ee ajaanibta oo lagu soo qabtay kalluumeysi sharci darro ah oo xeebaha Soomaaliya ay ka wadeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee aragti wadaagga xakameynta faafinta wararka been abuurka ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisa aysan lacag ku bixin doonin fidinta dacaayadaha kasoo horjeeda siyaasadda dowladda. Waxaan ballan qaadayaa in wax dhaqaalaha aanan ku bixin doonin faafinta dacaayado keena siyaasiyiin naga aragti duwan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha ayaa ku goodiyey in tallaabooyin sharci laga qaadi doono dadka faafiyay dacaayadaha ka dhanka ah siyaasiyiinta, si gaar ah dhalinyarada qaar oo noqday aalad la isku adeegsado. Siyaasiyiinta ayaa qayb weyn ka qaatay mushkiladda. Qofka siyaasiga ah wuxuu gaaray inuu lacag ku bixiyo iyo ammaan ama hebel ii cay. Waxay abuureen dhaqan xun, ayuu hadalkiisa ku sii daray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay in dhalinyarada qaar ay hadda ku dhaqmaan qorshe ah haddii aadan lacag siin waan ku caayi oo inta meel soo fadhiistaan ku akhrinayaa waxaad tahay iyo waxaad ahaynba. Dadka qaar waxaa lagu khasbaa inay dhahaan adeer ha caayin, lacagtaa rabtaan ku siinayaa. Dhaqankaasi waxaa dhalinyarada baray siyaasiyiinta, sababtoo ah siyaasi la dagaalamaya siyaasi kale ayaa adeegsada dhalinyarta, ayuu yidhi Xamse. Wuxuu intaasi kusii daray in arrintaasi ay noqotay dhaqankii ugu xumaa ee dowladda Soomaaliya laga bartay, balse hadda loo baahan yahay in deg deg loo soo afjaro si dhaqanka iyo diinta aysan uga fasahaadin ummadda Soomaaliyeed. Anigoo mas'uul ah, haddii aan maalin kasta dhaho hebelow isoo caay hebel, dalkeenu sidee u ekaanaya oo bulshada aan abuurayay sidee noqonaysaa? Waxaan kula talinayaa mas'uuliyiinta ay dhaqankaasi xun ka tanaasulaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shalay dood ka yeeshay mooshinka muddo kordhinta madaxweynaha iyo labada aqal ee baarlamaanka oo la horgeeya golaha. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah oo si weyn loo sugayay ayaa waxaa doodo kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxayna u badnaayeen kuwa diiday muddo kororsiga. Xildhibaano ka tirsan xisbiga madaxweynaha iyo kuwa la shaqeeya oo saaxiib la ah madaxda dowladda federaalka ayaa qayb ka ah xubnaha sida adag u diiday in lagu dhawaaqo muddo kororsi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha wakiil uga ah arrimaha bini'aadanimada iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa shalay si cad u diiday in baarlamaanka iyo madaxtooyada loo sameeyo muddo kordhin hal sano ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo jeediyey in la laalo mooshinka maanta la horgeeyo golaha, isagoo sheegay inuu wiiqayo dagaalka ee dowladda iyo dadka Soomaaliyeed kula jiraan Al-Shabaab. In muddo kordhin la sameysto dhibaatooyin badan ayaa naga soo maray, halis waxaa ku galay madaxweynaha xafiiska fadhiya, nafteenna ayaan ku siganay inaan ku weyno, ayuu golaha ka yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaano ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cagaweyne, Cabdifataax Qaasim iyo Khadiija Diiriya ayaa iyaguna ku dooday in mooshinkan uu muhiim u yahay qorshaha dalka lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Doodan xasaasiga ah ee dhex taala baarlamaanka ayaa soo bilaabatay bishii Febraayo ee sanadkan, markaasi oo loo xilsaaray guddi uu horkacayo Xildhibaan Mahdi Guuleed. Guddigaasi ayaa shalay golaha kusoo celiyay mooshinkaasi oo ay ku saxiixan yihiin in ka badan 90 xildhibaan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa soo jeediyay in mooshinka la aqbalo, laakiin lagu caddeeyay in muddo-xileedka 5ta sano noqonaya oo bilowda markii lasoo doorto madaxweynaha iyo baarlamaanka bedelaya kan hadda jira. Gudoomiye Abshiro oo ay shalay shir gudoomiyey kulanka ayaa soo xiray dooda golaha, wuxuuna yidhi mooshinkan xildhibaanada diiday iyo kuwa taageeray waxay toos ula kulmi karaan guddiga loo xilsaaray arrintan, iyagoo ku biirinaya talooyinkooda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa yidhi hal sano oo aan ku darsano yaanu ku fikirin, aan xoogga saarnay inaan wax muuqda qabano 3da sano ee noo hartay. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi, gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa soo jeediyey inaan lagu mashquulin muddo kororsi ee awoodda la isugu geeyay sidii dalka looga qaban lahaa doorasho qof iyo codaha. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa ka mid ah xildhibaanadii shalay si adag ugu diiday muddo kororsiga. Mooshinka wax ka beddelka iyo kabista dastuurka lagu sheegay ma aha mid sharci ah, mana aqbali karno muddo kororsi iyo jahwareer dambe, ayuu yidhi Xildhibaan Xasan Yare. Muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaana ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.